Bismi illah wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Yaa banii aadama khuduu ziinatakum cinda kuli masjidin wakuluu washrabuu walaa tusrifuu inahu laa yuxibu lmusrifiin. In sha Allah caawa darsigeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 31 min suurati Alacraaf. Aayadda 31 ee min suurati Alacraaf. Yaa banii aadama, ilma Aadamow, khuduu qaata, ziinatakum, quruxdiinna iyo dharkiinna, cinda kulli masjidin, masaajid kasta agtiis, yacni cinda sujuudikum wa rukuucikum, markaad tukanaysaan eed sujuudaysaan iyo markaad rukuucaysaanba dharka quruxda badan qaata, dharka wanaagsan dhar qaata. Wa kuluu washrabuu, cuna oo caba, laakiin walaa tusrifuu, ha xadgudbina. Xadgudubka, innahu Eebe laa yuxibu lmusrifiina, kuwa xadgudba Alla ma jecla, Alla ma jecla dadka xadgudba. Haddaba aayaddan sababu nusuul bay leedahay. Sababu nusuulkeeda waxaa ka mid ahaa almushrikiin, nimankii gaalada ahaa, markii ay cibaadada xajka ay yimaadaan beytka Kacbada, waxay aaminsanaayeen dharkii ay dembiga ku galeen inaan Kacbada lagu dawaafi karin. Sidaas daraaddeed way isqaawin jireen, dharka iska bixin jireen. Kadib baa waxay samayn jireen, ragguna maalintiiba iyagoo qaawan Kacbada dawaafi jireen, dumarkuna habeenkiiba iyagoo qaawan dawaafi jireen, iyagoo aaminsan dhar dembi lagu galay inaan Kacbada lala tegi karayn, waayo weligood way xurmayn jireen oo xurmay u hayeen. Walidaalika buu qaala qaa'iluhum, ama dumarkooda waxay odhan jireen baa layihi: alyawma yabduu bacduhu aw kulluhu famaa badaa minhu falaa uxilu. Maanta cawradu way muuqan, waa sidaa, cawradu maanta way muuqan, ama dhammaanteed baa muuqan ama qeyb baa muuqan, laakiin qofna u xalaaleyn maayo odhan inuu fiiriyo, yani qof qaawan hay fiirinin way, ilan way qaaweyn oo dhar ma qabaan. Marka sidaas daraaddeed baa lagu yidhi, war waxaad samaynaysaan sax maaha, dhar qaata markaad sujuudaysaan iyo markaad rukuucaysaan iyo haddaad cibaad haddaad Kacbo tegaysaanba dhar xirta, wanaaggu dhar la-aan maaha. Marka sidaasaa loo tawjiihiyey oo looga celiyey. Dharka naftiisa iyo qaadashadiisa iyo qaybaha uu leeyahay naftiisa waa la kala tilmaamo. Rasuulka xadiis saxiixa akthar min xadiid ayaa wuxuu ku tilmaamay, uu yihi: albisuu min hiyaabikum albayaad, dharka cadcad waa wax wanaagsan, dharka cadcad ha la qaato, waxay ka mid tahay fa innaha min khayri hiyaabikum, dharka cadcadi waa dharka ugu fiican waay. Dadka dhintayna ha lagu kanfo buu rasuulku sal lla ly slam. Somaada arag qof dhimanayo oo dhar madow lagu kanfo miyaad aragtay? Marka sunnada dhinaca waan ka qaadanay, laakiin dadkii kale baan sunnada sidii kale looma qaadanay. Laakiin waxaad ogaataa dharka cadcad inuu dharka kale ka fadli badan yahay. Anugu maanta umaa soo xidhay dhar aan caddayn, marka way igu dhacday maanta. Maalintii aan soo xidhan la kulmay sagaaradii, maxaa la yidhi, la kulantay tuuryada. Waxaan sameeyey khamiisyada aan qaato intii muddaha dhowr sano waan iska joojiyey wax midab leh inta badan, ilaa dhif dhif moogi. Marka dharkaagu inuu u bato cadcadiin waa wax fiican. Maxaa jira, rasuulku sal alla alay slam wuxuu yidhi waa khayru thiyaabikum, dharkiina ka u fiican ee ugu wanaagsani waa dharka cadcad wey. Dadka dhintayna wakafinuu fiiha mawtaakum, dadka dhintayna ku kanfa buuri. Ayib, waxaa kaloo rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam uu tilmaamay, rasuulku wuxuu yidhi: kuluu watasadaquu wa albisuu fii gayri israafin.
Cuna oo caba oo dharka xirta oo laakiin israafka iska ilaaliya, xariga kibir waxaa la yidhaahdana iska ilaaliya, alkhuyalaa, xariga kibir. Ha dharku qurux badan qaadato, inaad qaab isu jejebiso ood ku xaragooto, dharka quruxda badan laguma diidana, dhar wanaagsan oo nadiifa laguma diidana, nimcada Ilaahay ku siinaya kaa muuqata lama diidana, laakiin qaabka la diidan yahay waxaa weeyaan qaab xaraga kibira inaad u qaadato. Rasuulku wuxuu ka hadlay sala allahu calayhi waali wasalam, maa mala'a ibnu aadam, binu aadamku sidiisaba ma buuxinin weel ka shar badan calool, wax calool ka shar badan oo la buuxiyaa male. Bixasabi ibnu aadam, ibnu aadamka waxaa ku filan wax yar, luqaymaat, akalaat, wax la qaadqaato, waa kan dhahay wax yani cunto dhowr jeer la qaato oo qofku uu dhabarkiisa ku toosiyo si uu cibaadada maanta hadduu soomina u soomi karo, haddaad caawa salaad yar rabto inaad tukatana aada u tukan karto. Haddii ay lagama maarmaan tahay inaad cunto cunto, calooshaada qaybi oo saddex qaybood u qaybi, fa thuluthun litacaami wa thuluthun lisharaabi wa thuluthun linafasi. Yani qaybna cuntada ugu talagal, qaybna cabitaanka, qaybna ka neefso oo taxarukaadkaaga iyo wixii shaqaa ood qaban lahayd aad qaban karta, istaag kari. Haddii kale qofku hadduu buuxsamo, rasuulku mar kale wuxuu tilmaamay mu'minku hal calool buu wax ku cunaa, laakiin gaaladu toddobay ku cunaan, sabcatu amcaa, toddobo yacni bay iyagu ku cunaan. Walidaalika ha la iska ilaaliyo caloosha, ha la ilaaliyo. Innaga diinteenni baa ina faraysa oo caafimaadkii baa ku jira. Maxaa la yidhi? Sharba wax ka shar badan ma jiro. Laakiin hadda gaaladii baynu wax badan uga dayanaynaayo, iyagaa cuntada iska ilaalinayo, iyagaa wax raaraadiyo, markaas innagana moodayna inay dariiqoodii inay iyagu ina barayaanoo waddo fiican iyo maaragtay iyagu ay yaqaaneen, ee waa wixii diinteennii wey ayna bartay iyaga ka hor. Waxaad la yaabi Carabta markaad tagto Sacuudiga oo kale iyo xajka iyo markaad hadda tagtaan oo qofku uu tago, baa laga yaabaa 1da oo kale habeenkii 1da ayaa casho la aaday makhaayada xilligaa furan. Maxaa lasoo cunayaa? Hilib baa loo aadayaa saacadda, waa 1da habeennimo camal, 11 baa la aadi, 12-kaa la aadi, 1daa la tegi. Halka haddaad tagto yacni waxaa loo fadhiyaa sidaad yaabayso, hilib geel baa la sugayaa, saacaddaa la wada cunaya. Marka waxaa rasuulku sal allahu alay wasalam qaabka qaybna tacaamka cuntada, qaybna cabitaanka, qaybna tanafuska. Ha israafina. Israafku wax walbuu marka galaa. Israafku cuntaduu galaa, cabitaankuu gelayaa, dharkuu gelayaa, wuxuu gelayaa xitaa yani noloshan kale, biilkii iyo wixii oo dhan. Cibaaduraxmaan marka laga hadlayay tilmaamaha ay leeyihiin waa dadkaan reerkana ku taqtiirna aan ku samaynin oo ku ciriiriyin nolosha iyo biilka reerka aan ku ciriiriyeynin, xoolahoodana aan saydhsaydhaynin. Marka waxaa la rabaa qofku inuu noqdo wasat, dhexdhexaad inuu noqdo. Yaa bani aadama, ilma aadamow, khuduu qaata marka ziinatakum, war quruxdiina qaata. Ziinadu marka waa dharkii weya, war dharkiina qaata. Cinda kulli masjidin, masaajidka waxaa loo wadaa meel kasta oo markaad sujuudaysaan iyo rukuucaysaan iyo dharkiina qaata. Ha odhanina cibaadaan gudanayna anagoo qaawan wey. Wa kuluu washrabuu, wax cuna oo wax caba, walaa tusrifu, hana xadgudbina. Innahu arrinku waxaa weeye ama eebe laa yuxibu lmusrifiina, kuwa xadgudba alla ma jeclo, alla ma jeclo qof xadgudba. Ayib, qul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, man xarama, yaa xarimaya, ziinat Allah, eebbaweyne quruxdiisa, allatii taasoo akhraja uu u soo bixiyey licibaadi addoomihiisa, iyo waayibaati, waxyaabaha tayibaadkee wanaagsan oo min arisq cuntada. Qul waxaad dhahdaa, hiya iyadu liladiina kuwiiba u sugnaatay aamanuu rumeeyey fi lxayaati addunyaa, nolosha adduunka.
Wayna la wadaagsanayaan dadka aan mu'miniintiina adduunka waxa waa la isla wadaagsadaa, laakiin waa khaalisatan yowma alqiyaama. Dadka ahlu iimaanka ana qiyaamada waxa wanaagsan iyaga unbaale, kuwa kale arki maayaan. Adduunka unbaa wax laysla haystaaye, aakhira waxba layslama haysto. Ninkii Ilaahay u nimceeyo unbaa khayr helaya, ninkii kale hadda cadaab iyo naar baaba ka horeysa. Kadalika sidaasaa nufasilu laayaat, aayaadka u kala dhigdhigaynaa buu Eeberi, liqowmin dad baanu u kala dhigdhigaynaa oo yaclamuuna wax garanaya. Allah subxaana wa taala, man xarama shay-an min almaakili aw almashaaribi aw almalaabis, dharkii iyagu somayna xarimin oo somayna hadda odhaneen qaadan mayno, u qaadan mayno Kacbada markaan aadayno. Yaa diiday cuntada iyo cabitaanka iyo dharka in la xirto? Ayib, qul yaa Muxamed, ku dheh lihaaulaa'i almushrikiin, kuwaas xarimaya wuxuu Ilaahay u baneeyey, man xarama ziinat Allahi alatii akhraja licibaadi, alla uu u soo saaray makhluuqaadkiisa. Ayib, yaa xarimi kara? Ayib, haddaba shaygaas ee aan ka hadalay oo wanaagihii adduunka gaal iyo muslimba waa isla haystaan, laakiin aakharo khaalisatan liladiina aamanuu, dadka ahlu iimaanka keliya baa aakharo yaa iskale. Ayib, qul waxaad dhahdaa man xarama, yaa xarimaaya, yaa xaaraamka yeelaya, ziinat Allahi, eebbaweyne ziinadiisa, waxaas uu Allah subxana wa taala dadkiisa ku qurxiyey, allatii taasoo akhraja uu soo saarayba licibaadi addoomihiisa, iyo waatayibaati min arisqi, waxyaabihii tayibaadka ah ee fiicfiicnaa. Ayib, hiya qul waxaad dhahdaa hiya liladiina aamanuu, waxay iskale oo u sugnaatay tayibaadkan iyo wanaaggan dadka ahlu iimaanka ah fi lxayaati addunyaa, nolosha adduunka. Marka kuwa kalena way la weheliyaan, laakiin waa khaalisatan yowma alqiyaama, qiyaamada waxay khaalis u tahay inta ahlu iimaanka. Kadalika sidaasaa nufasilu laayaati buu Eebe aayaadka u kala dhigdhigaynaa, liqowmin dad baanu u kala dhigdhigaynaa, yaclamuuna wax garanaya. Qul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, innamaa xarama, wuu diiday, wuu xarimay, Rabbi Rabbigay, alfawaaxisha, waxyaabaha xunxunka iyo faaxishada Ilaahay waa xarimay, maa dahara minhaa wamaa batan, waxa muuqda iyo waxa qarsoonba wuu xarimay, waalbagya, gardarrada iyo dulmiga, iyo walism iyo walisma dheh, waxyaabaha dembiga ah, iyo walbagya, gardarrada intabana wuu xarimay, bigayri xaqin, bigayri alxaqi, xaq la'aan, wamaa batana walisma walbagya bigayri alxaq, wa an tushrikuu billahi, waxaa kaloo xarimay Eebe an tushrikuu billaahi, inaad Eebbe weyne cibaadada cid kale la wadaajisaan, maa shay oo lam yunazil bihi sultaanan, uuna u soo dejinin xujo, wuxuuna Alle xujo u soo dedejinin inaad tiraa cibaadadu leeyahood la garabgelisaan. Wa an taquuluu, waxaa kaloo xarimay an taquuluu, inaad dhahdaan, cala Allaahi, Eebbe weyne, maa laa taclamuuna, waxaydan ogeyn. Ataqawul cala Allahi bigayri cilmin baa la yidhahda, waxaydan ogeyn inaad Alla subxaana wa tacala dushiisa ku abuurataan. Rasuulka sala allahu alay salam waxaa ka sugan xadiis saxiixa inuu yidhi: laa axada agyaru min Allah, yacni cid Eebbe ka khayro badan male. Khayradu waa masayrka iyo waxyaabaha laga xumaado. Ayib, falidalika buu xarama alfawaaxish, sidaa darteed buu Ilaahay wuxuu u xarimay faaxishada. Faaxishadu waa zinadii, liwaadkii, wixii xumaay oo dhan wey. Maa dahara minha wamaa batan, inta muuqatay inta qarsoonba wuu diiday Ilaahay subxaana wa tacaala, raalli kama ah. Ayib, walaa axad, ma jiro Alla wax ka jecel madxiga, eebbaweyne madxiga. Markii la leeyahay hadda iftitaaxa ducada, ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh, xamdi oo dhan Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Ayib, Alla wuxuu xarimay ismiga iyo bagyiga. Ismiga waxaa la yidhaahdaa waa macsiyada, macaasida iyo khatiicada iyo xumaanta la sameeyo, dunuubtaas Ilaahay waa xarimay. Bagyiguna waxaa weeyaan inaad dadka kale ku gardarooto, waa dulmigii mutacadiga ahaa.
Xaq la-aan adigoon wax xaqa ku haysanin. Mujaahid wuxuu uhi ismi waa macaasida kullaha, dhammaan wixii macsiyo oo kale. Bagyiguna waa inuu qofku naftiisa iyo ummadda kaleba uu ku xadgudbo. Waxaa kaloo la xarimay inaad Allah subxaana wa tacaala cibaadada la wadaajisaan wuxuuna wax xujaa u soo dejinin, suldaan wax xujaa waxaad u haysanin inaad tirahdo waan caabudaya, shurakaa eebbaweyne inaad cid kale la wadaajiso. Waxaa kaloo xarimay in Allah subxaana wa tacala waxaad cilmi u lahayn aada ku sheegto. Iftiraac baa la yidhahdaa isagana, iyo kadib iyo been weeye. Ayib, marka intaasoo dhan, qul waxaad dhahdaa inamaa xarama, wuu xarimay, Rabbii Rabbigay, alfawaaxisha, waxa foosha xun, dunuubta waaweyn weeyaan laga xumaada buu xarimay. Maa dahara minhaa, dunuubta fawaaxishada midda muuqata iyo wamaa batana, midda qarsoon. Waalithma, dembigii iyo macaasidana wuu xarimay. Waalbagya, gardarrada naftaada aada ku samayn iyo tan ummadda kalebana waa xarimay. Bigayri alxaqi, xaqdarro inaad wax ku qaadood ku samayso. Wa an tushrikuu, inaad la wadaajisaanna wuu xarimay, billaahi eebba weyne, maa shay oo lam yunazil uuna u soo dejinin bihi isaga sultaanan xujo, wuxuuna xujo aada u haysanin inaad alla tidhaa waan la wadaajin wuu xarimay. Wa an taquuluu, waxaa kaloo xarimay an taquuluu inaad dhahdaan cala Allaahi eebba weyne maa laa taclamuuna, waxaydan ogeyn inaad alla ku sheegtaanna wuu xarimay. Ayib, walikulli ummatin, ummad kastaba ajalun bay leedahay, waa wakti halaageeda iyo ciqaabkeeda uu imaan oyna dhaafaynin bay ummad waliba leedahay. Faidaa jaa'a ajaluhum, xilligoodu markuu yimaado, laa yasta'khiruuna saaca, dib ka dibdhici maayaan hal saacna, walaa yastaqdimuuna, mana ka hormarayaan, saacadna ka hormari maayaan, saacadna ka dibdhici maayaan. Yaa bani aadama, ilmo Aadamow, imaa ya'tiyanakum, hadduu idin yimaado, ama imaa yaatiyanakum, hadday idin yimaadaan, rusulun, rusul oo minkum, idinka idin ka mida. Minkum waxaa weeyaan min bani jinsikum, bani aadama, kuwaasoo yaqusuuna calaykum, idinka qisooda, idiin sheega aayaati, aayaadkayga idiin sheega. Jawaabtu faatiicuhum, war ateeca, yeela. Ayib, faman ittaqaa, qofka isjira oo awaamirta Rabbi qaata, wa aslaxa, camalkiisana hagaajiya oo toosiya, falaa khawfun calayhim, wax cabsi ah oo dadkaa xagga hore ay ka baqayaan oo aakhire iyo ciqaab iyo cadaab iyo qiyaamada iyo siraad iyo miisaan iyo taasaa la yidhaahdaa ma jiro. Walaa hum yaxzanuun, waxay ka murugoon adduunka waxay kusoo sameeyeen iyo dunuub iyo fulaan iyo wax kaa dhaco laga murugoodaana ma yaal. Waaladiina kuwa kadabuu beeniyeen biaayaatina, aayaadkayaga, oo wastakbaruu canhaa, iska weyneeyey, ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari, waa naarta dadkeeda, hum iyagu fiihaa naartayna khaaliduuna ku waaraya. Walikulli umma, likulli qarnin wajiil, yani ummad kasta waxay leedahay ajal, wakti bay leedahay. Haddii waktigaasi yimaadaiyo miiqaadkii loo qabtayna, saacadna kama hormarayaan, saacadna kama dib dhacayaan. Ayib, haddaba waxaa weeye ee qofka hagaagsanaada oo alla ka baqa, ittaqa waa taraka almuxaramaat wa ficli taacaat, bal yani wanaaggiina la yimaado, xumaantiina ka taga, hagaajiye camalkiisa, shirkiyaadka iska ilaaliya, cabsi iyo murugo midna qofkaa qabsan mayso. Dadka aayaadka alla beeniya, iska kibriya, camal inay sameeyaan iska kibriya, dadkaas waa naarta asxaabteeda. Hum fiiha khaaliduun, waa maakithuuna fiiha mukhan mukhalladan baa la yidhaha, way ku waarayaan dadkaasi, naartay ku waarayaan. Walikulli ummatin, ummad kastaba ajalun bay leedahay, waqti. Faidaa jaa ajaluhum, haddii ajashooda ay timaado, laa yastaakhiruuna saaca, kama dibdhacayaan saacadna, walaa yastaqdimuun, kamana hormarayaan saacadna.
Yaa banii aadama, ilma Aadamow, imaa ya'tiyannakum, haddii uu idiin yimaado, ayib, rusulun, rusul ay idiin yimaadaan oo minkum idinka idinka mid ah, waa dad bini aadama idiin yimaadaan, yaqusuuna calaykum, kuwaasoo idiin qiseeya, idinka sheekeeya, aayaati, aayaadkayga, waa rusul. Ayib, haddaba faatiicuuhum way jawaabtu yeela. Faman ittaqaa, qofkaa isjira oo daacaadka la yimaado, xumaantana ka taga, wa aslaxa, hagaajiya wuxuu khaldo, camalkiisana toosiya, falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Dadkaa murugo iyo cabsitoona masaaro korkooda. Waaladiina kuwa kadabuu beeniyeen haddaba biaayaatina, aayaadka yaga, oo wastakbaruu canha, iska kibriyey, ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari, waa naarta asxaabteeda, hum iyagu fiiha naartayna khaaliduuna ku waaraya. Faman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman iftaraa, qofka ku been abuurta, cala Allaahi eebbaweyne, kadiban been, aw kadaba biaayaati, ama aayaadka eebba beeniya. Ulaa'ika kuwa yanaaluhum waxaa gaara nasiibuhum, gabolkooda iyo qeybtoodii oo min alkitaabi, kitaabka ay loogu qoray, looxulmaxfuudka wixii loogu qoray, khayr iyo sharba wuu gaadhi. Jaa-athum, haddii ay u timaado, rusulunaa, rusushayadii, geeridii iyo mowdkii baa laga hadlaya, yatawafawnahum, iyagoo oofsanaya, qaaluu waxay odhanayaan: ayna away maa shaygii kuntum aad ahaydeen tadcuuna kuwa barya ama caabudaaya, away min duuni illaahi, eebbaweyne sokadi? Qaaluu waxay odhanayaan: dalluu cannaa, way naga dhumeen, ma hayno, dalluu cannaa, way naga dhumeen. Wa shahiduu, way ka marag kacayaan ama ku marag furayaan, calaa anfusihim, naftooda, annahum iyagu kaanuu inay ahaayeen kaafiriina, gaalo, inay gaalo ahaayeen bay u sheegayaan oo ahlu iimaanba ayna ahayn. Ayib, yaa ka dulmi badan qof Alla subxaana wa tacaala ku been abuuranaya, aayaadka rabbina beeninaya? Laa axada adlam bale, qofkaa qof ka dulmi badan ma jiro. Qof Ilaahay ku been abuurta, aayaadkiisana beeninaya, qofka ma jiraan qofka ka dulmi badan. Dadkaasi waxay helayaan wixii kitaabka loogu qoray, lawxulmaxfuudka, nasiibkoodii bay helayaan. Jazaaka Allah khayr, bay helayaan. Ayib, nasiibkooday helayaan. Haddii ay u timaado rusushayadu baa la waa geerida xilligeedii, iyagoo oofsanaya markay u timaado ayaa waxay leeyihiin, yaa leeyahay: away kuwii kale? Marka iyagaa isku away wixii aad caabudi jirteen? Markaasaa waxay leeyiin: way naga dhumeen, dahabuu canna, way naga tageen, falaa narjuu nafcahum walaa khayrahum, khayrkooda iyo nafcigooda toona maanta rajayn mayno, ma hayno. Naftoodii bay marka ku markhaati kaceen, iyagaa isku marag furan inay gaalo ahaayeen bay sheegeen, waayo kuway caabudi jireen baa ay ka jawaabayaan oo ka hadlayaan. Faman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman qof oo iftaraa ku been abuurta, cala Allaahi eebba weyne, kadiban been, aw kadaba biaayaati, ama aayaadkiisa beeniyey. Ulaa'ika kuwa yanaaluhum waxaa gaadhaya nasiibuhum, gabolkoodii iyo qeybtoodii, min alkitaabi, kitaabka loogu qoray, looxulmaxfuudka ay ku lahaayeen. Xataa idaa jaa-athum, markay u timaado, rusulunaa, rusushayadii, yatawafawnahum, iyagoo oofsanaya, qaaluu waxay dhahayaan, waa rusushii: ayna maa, ayna away maa shaygii kuntum aad ahaydeen tadcuuna kuwa caabuda oo barya min duunillaahi eebbaweyne sokadi? Qaaluu waxay odhanayaan: dalluu cannaa, way naga dhumeen. Washayduu calaa anfusihim, naftooda ku marag fureen, annahum iyagu kaanuu inay ahaayeen kaafiriin bay ku marag fureen. Qaala dkhuluu, markaasaa la dhahayaa, qaala wuxuu dhahayaa Eebe: udkhuluu, gala, fii umamin maca umamin, idinkoo la jira ummado, ummadahaasoo qad khala tegay oo min qablikum idinka hortiin, oo min aljinni waalinsi, jin iyo insiba ka kooban, fi naari, naarta gala.
Kullamaa dakhalat, mar alla markay gasho, ummatun ummad, lacnad waxay lacnadaysaa ukhtahaa ummaddii kale, walaashe oo ummaddii kale, xataa ida daarakuu markay isgaaraan, ay ijtamacuu markay ku kulmaan, fiihaa naarta, jamiican dhammaantood, qaalad waxay odhanaysaa ukhraahum tii dambe oo gadaal ka soo gashay baa liuulaahum tii hore oo kusii jirtay bay ku dhahayaan: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigayo, waxay odhanayaan, haa-ulaa'i kuwan kuwaa naga soo horreeyeyba adalluunaa naga dhumiyey jidkii fiicnaa, annaga kuwana na soo dhumiyey, ee fa aatihim si cadaaban cadaab dicfan oo laablaab ah, xanuuji iyagaana dhibay oo na hogaaminaya, cadaaban dicfan fi nnaari, naarta dhexdeeda, cadaaban dicfan min annaar, yacni naarta u laablaab. Qaala wuxuu odhanayaa Eebe likullin mid kasta oo kuwa hore iyo kuwa dambaba ah dicfun laablaab buu haystaa. Meeshan meel la isku waxeeya ma aha, nin walba naar in ku filan wuu haystaa, walaakin laa taclamuun, idinku garan maysaan, waxaad moodaysaan inaad iyaga loo badiyo fulaan, nin walba waa haystaa qaybtii. Wa qaalad waxay tihi uulaahum kuwii horeba hadlay marka horgalay naarta, sababtay u horgaleen way ka dembi badnaayeen baa, oo ninkii dembi badan baa waqti dheer kusii qaaday. Marka uulaahum kuwii horaa waxay ku dhaheen ukhraahum kuwii dambe, famaa kaana ma ahaanin bay dhaheen lakum idinka calaynaa annaga korka yaga min fadlin wax dheeri ah ood naga haysa naga leedihiin ma jiro oo cadaabka laydinku yareeyo, yani sabab aada nooga cadaab yaraataani ma haysataan, ee faduuqu lcadaaba dhadhamiyo idinku hala dhadhamiyo, bimaa kuntum taksibuuna, bisababi maa shay sababkii kuntum adayn taksibuuna kuwa shaqaysta oo dulmiga iyo kufriga iyo shirkiga waxaan shaqaysayn baa idinkuna shaqaysanayseen, marka isku mid baan ka nahay, dhadhamiyo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga warramaya almushrikiin oo ku been abuurtay mukadibiinta aayaadkii Rabbi beeniyey baa lagu yidhi udkhuluu fii umamin maca umamin, gala naartan maanta, keligiina me ummado badan baad la gelaysaan, kuwaasoo idinka horreeya alumamu saabiqa alkaafira, jin iyo insiba leh, ilan insiga iyo waa thaqalayn baa la yidhahdaa, biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, thaqalayn aljin walinsu isku sibaa maarata loogu soo diray oo maarata dacwada loogu soo gaadhsiiyey, jin iyo muslim iyo gaal ay u wada leeyihin. Marka naartay gelayaan. Naarta markii marka ummad ay gasho kaafira ayaa mid kale ugu tegaysaa oo meesha iyaduba joogto uga soo horreysay, iyagiibaa marka la islacnadaya. Cataab baa la yidhahdaa midkan oo kale, cataab, adaa ilahaa iyo adaa ilahaa, waxba tari maaya saacadda. Marka waxay odhanayaan ilaahayow kuwaana na dhumiyey, waa naga soo horreeyeen, iyagaa kan ahaa, maanta naarta laablaab uga dhig. Rabbi wuxuu le cid waliba ciid ku filan waa haysataa iyo laablaabkeeda. Marka iyagiibaa hadda oo leeyahay yaa Rab, sabab ay kuwani maanta nooga cadaab yaraadaani ma jirto, waxaa jira kaafiriin baan wadaay. Marka iyagaa isku markhaati kacay weya. Ayib, qaala wuxuu leeyahay Eebe udkhuluu gala fii umamin maca umamin, ummada dhexdood idinkoo ummada la jira, keligii meehe gala, qad khalat ummadahaasoo qad khalad tagay oo min qablikum hortiin oo min aljinni iyo walinsi jin iyo insiba fi naari naarta gala wey. Kulamaa dakhalad markay alla markay gasho ummatun ummad, lacanad waxay lacnadaysaa ukhtahaa walaasheed, ummadii kale weeya, xataa ida daarakuu fiiha markay kulmaan isagu tagaan, fiiha ay fi naar jamiican dhammaantood, yaa qaalad waxay odhanaysaa ukhraahum tii dambe, ummadii dambaa dhahaysa liuulaahum ummadii hore ku dhahayaan rabbanaa yaa rabbanaa iyagoo kaale rabbigayow haa-ulaa'i kuwaasaa adalluunaa na dhumiyey, ee fa aatihim sii cadaaban cadaabkaasoo dicfan laablaab ah min annaari naarta u labalaab. Qaala wuxuu dhahayaa Eebe likullin mid kasta idinkiiyo kuwa kaleba dicfun buu haystaa laablaab, walaakin laa taclamuuna ma ogidin. Wa qaala waxay dhahaysaa uulaahum Ummaddii hore baa dhahaysa liukhraahum, tii dambe bay ku dhahayaan, famaa kaana ma ahanin lakum idinka calaynaa korka yaga min fadli, wax dheeriya ood idinku nala dheertihiin oo cadaabka la idinka yareeyo ma jiro, garan mayno. Ee faduuqu lcadaaba, cadaabka dhadhamiya, bimaa kuntum, bisababi maa shay sababkii kuntum adayeen tagsibuuna kuwa kasbada, waxaad kasbanayseen darteed u dhadhamiya. Ina aladiina kuwa kadabuu beeniyeen biaayaatina aayaadka yaga oo wastakbaruu canha iska kibriyey, laa tufataxu lahum loo furi maayo abwaabu samaai, samada albaabadeeda loo furi maayo, camalkooduna aadi maayo, ilaan acmaasha fiifiican kor baa la geeyaa. Naftoodana markii laga qaado dadka wanaagsan naftooda kor baa loo dallacaaye la qaadi maayo. Walaa yadkhuluuna aljannata, jannadana geli maayaan, xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaat, ilaa uu awrku ama neef geelihi uu ka maro daloolka irbadda. Ha, irbad daloolkeed neef geel ma mari karaa? Marka waa mustaxiil baa lagu xidhay, waxaan dhici karin baa lagu xidhay. Ha, hal neef geela armo irbad daloolkeed mari karaa? Maya. Kaafirna geli maayo janno. Marka waa saas isugu xidhay, qof Ilaahay beeniyey oo aayaadkiisii Rabbi beeniy iska kibriyey geli maayo. Ayib, wakadalika sidaasaa najzi lmujrimiin, mujrimiinta ku abaalmarinaa buuri. Lahum iskaba dhaaf waxay galaane, lahum waxay leeyihiin min jahannama, naarta jahannamo, mihaadun gogol baa loo gogol. Wa min fawqihim xagga sarena ghawaashin dabool baa laga saaray. Ya Allah, wakadalika sidaas ayaa najzi aalimiina, aalimiinta ku abaalmarinaa buuri Eebbe subxaana wa tacaala. Ha, naartaa jahanamo intii la geliyo baa hoosta gogol naar a loo gogol, korkana maxaa laga saarayaa? Dabool naar. Halkaasa ku jiray. Rabbi wuxuu uhi halkaasaanu ku abaalmarinaa dadka ayaga. Laa tufataxu lahum abwaabu asamaa, laa yurfacu lahum minha camalun saalixu walaa ducaa. Imaam Mujaahid baa saa ku fasiray, duco iyo camal fiican toona kor loo dallici maayo. Ama laa tufataxu liarwaaxihim abwaabu samaa, sida ugu fiicanna waa sida camal fiicanna kor looga qaadi maayo, ruuxdoodana kor loo dallici maayo, la geyn maayo. Marka waa xadiidkii ee Albara bnu Caazib, xadiid aada u cajab badan badan buu ahaayo, rasuulku uga warramay. Wuxuu yihi saxaabigaani: kharajnaa maca rasuuli llahi sal alla alay slam fi janaaza. Xadiidku waa dheerya, laakiin muhiimadiisu intaan hadda ugu muhiimsan. Janaazaanu soo raacnay, markaanu qabriga soo gaadhnay rasuulku waa fadhiistay, dhulka ayuu ul yaru watay sidaa ayuu ku yidhi. Waan is ag fadhiisanay, wuxuu yihi: istaciiduu billaahi min cadaabi alqabr. Warhoo, Ilaahay ka magangala cadaab alqabr. Cadaabulqabri baa salaad walbana waa kii ka magangeli jiray: allahuma ini acuudu bika min cadaabi alqabr, min cadaabi annaar, wa min fitnati almaxya walmamaat, wa min fitnati almasiixi addajaal. Taasaa dad badan ay diidan yihin, uu leeyahay cadaabulqabri wax la yidhaha ma jiro, ha ana ogolayn. Ayib, marka cadaabulqabriga Alla ka magangala buu rasuulku yidhi. Laba jeer ama saddex jeer buu ku celiyey. Kadibna wuxuu yidhi: ina alcabda almu'min ida kana fi inqitaacin min addunya wa iqbaalin min alaakhira ila alaakhira. Qofku binu aadamku markuu soo dhinto, adduunyadii uu ka soo tago, aakharana uu soo qaabisho oy hortiisa joogto, ilaa markaad dhimanaysa aakhiraad bilaabi, yaa nazala ilayhi malaa'ikatu min asamaa, malaa'ig baa soo degaysa. Almuhim, malaa'igtu xadiiska biikhtisaar, malaa'igtu waa laba guruub. Qofka fiican malaa'ig waxaa u soo degaysaa biidul wejigoodu uu cadcad yahay sida maaragtay dayaxoo kale, kafan oo jannada laga keenay wada, xanuudka waa baalkan qofku markuu dhinto iyo la mariyo daawada carafaysa la mariyo oo jannada laga keenay bay wadaan. Meel fog bay fadhiisanayaan, naftiisii bay dhahayaan tartiib: yaa ayatuha nafsu ayiba, soo bax, si degan u soo bax, maqfirada Ilaahay soo aad, ridwaani raalli ahaansho soo aad. Tartiib bay u soo baxaysaa. Almuhim, Malaa'igtaas markay saa usoo baxdaba kuwo kalea kala boodayo, kafankiibay ku kanfayaan, kuwo kale kala sii boodayo, samadaa loo dalaacaya. Sidaa wey. Kii xumaa soo ma aha, waxaa saadii uu u dhintaba malaa'ig oo suudul wujuuh, wejigooda madowya, kuwii hore waa hadda baa iyaga meesha u fadhiya. Meesha ilaahay soo baxna soo bixi maayaan, xoog baa lagu soo saaraya. Kadibna kuwo kalea kasii dafaya isagoo naftiisa ay urayso. Kadib baa xagga la aadaya samada markii la geeyo, malaa'igtu ay kasii urkeeda ka wada cararto baa waxaa la markii la geeyo samada ugu horeysa baa la laga furi maayo, meesha waxba uma yaalo. Halkaasaa lagaga soo celinayaayo cadaabkiisii iyo hawshiisii buu ku helaya ruuxdii. Marka saasaan looga furaynin samada, dadkaa xunxun samada looma furo. Ayib, qofka fiicanna waa loo furaya, waa sida. Ina aladiina kuwa kadabuu beeniyeen biaayaatina, aayaadka iyagii oo wastakbaruu canha iska kibriyey, aayaadkii Rabbi dadka beeniye iska kibriya, laa tufataxu lahum abwaabu samaa, samada albaabadeeda loo furi maayo, walaa yadkhuluuna aljannata, jannana geli maayaan, xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaat, ilaa uu awrku ka galo irbadda daloolkeeda, mana geli karo, iyaguna ma gelayaan marka janno. Wakadalika sidaasaa najzi lmujrimiin, mujrimiinta ku abaalmarina. Lahum waxay leeyihiin min jahannama, jahanama xaggeeda, mihaadun gogol, wa min fawqihim xagga sarena ghawaashin dabool. Wakadalika sidaasaa najzi aalimiin, aalimiinta meelay joogaan ku abaalmarina Rabbi subxaana. Waaladiina kuwa qolyaha haddii saa looga warramay, qolyihii fiicnaana waa in laga sheekeeyo. Waaladiina kuwa aamanuu rumeeyeen oo wacamiluu saalixaati camal fiican la yimaadeen, laa nukallifu dhibi mayno, kalifi mayno, nafsan naf ilaa wuscahaa awooddeeda mooye. Ulaa'ika kuwaasi asxaabu ljannati, waa jannada asxaabteeda, hum iyagu fiihaa jannaday khaaliduuna ku waarayaan. Wanasacnaa, waa marka weliba jannada la geliyaa, bal wanasacnaa waan siibaynaa, maa fii suduurihim waxa laabtooda ku jira oo min gillin xiqdi ah, tajri iyadoo soconaysa min taxtihim hoosteeda alanhaaru webiyaal. Wa qaaluu waxay dhahayaan alxamdu lilah, mahadoo dhan Allah iskale. Waa markay jannada gala. Alladii macbuudkii hadaanaa nagu hanuuniyey, lihaada ka nagu hanuuniye, wamaa kunnaa linahtadiya mana aanaan ahaanayn kuwa ku hanuuna, lowlaa an hadaana Allah, hadduusan Alla nagu hanuuni lahay. Yani bimacuunati illaahi, haddayna Alla caawintiisu jiri lahayn, annagu ma ana awoodan lahaanen. Laqad jaa-at waxaa timid rusulu rabbina, Rabbiga iyo rusushiisaa timid, bilxaqi xaq bay la yimaadeen. Wanuuduu waa la dhawaaqay, an tilkum tiinaas aljannatu ee jannada aban uuristumuuhaa idin dhaxal siinay, bimaa shay ee kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa camal fala. Alcamalu huwa sabab baa la yidhahda, waraxmat ullahi hiya alatii tudkhiluhum aljanna, wahuma mutalaazimaan. Yani waxaa jira xadiid rasuul ka sugan sala allahu alayhi waaalih wasalam oo uu leeyahay: iclamuu ana axadakum lan yadkhula ama lan yudkhila camaluhu aljanna. Qofna camalkiisu jannada ma gelin, qofna camalkiisu jannada gelin maayo. Qaaluu waxay yidhahdeen: walaa anta yaa rasuul Allah, oo adiga xitaa miyuusan camalkaagan ku gelinayn jannada? Wuxuu ihi: walaa ana, xitaa aniga camal aan sameeyey ima gelinayo, ilaa an yatagamadanii allahu biraxmatin minhu wa fadl, ilaa eebbaweyne inuu igu daboolo oo isiiyo raxmadiisa mooye. Marka laba shay baa jiro in la jamciyo. Waxaa weeyaan yani halkaa lagama qaadanayo in laiska fadhiista marka oo qofku yidhahdo hadde anugu marba haddaanan camalkayga janna ku gelaynin, maxaan isu daalinaya, maxaan kan u samaynaya, maxaan salaad u tukanaya, maxaa sidaas maa. Marka waxaa la yidhi laba shay oon kala tegaynin. Waxaa weye alcamalu huwa sabab, inaad camal fiican la timaadaay waa sababka ku gelinaya, reasonka keenaya waa in jannada la galo. Amaa gelidda jannadu waa raxmad Ilaahay wey subxaana wa tacala. Marka sidaas labadoodu way iska laazimaya, haddaad kan ka tagto kan heli maysid, gaari maysid, waa sida. Marka waama kullun muyasarun limaa khuliq, qof walba marka waxaa loo fududeeyey wixii loo abuuray. Alla wuxuu u abuuray buu marka qofku ka shaqaynaya, waddadeedii ayuu hayaa. Ayib, Dadka ahlu iimaanka ee camalka wanaagsan la yimaada, qalbigooda rumeeyey, camal fiicanna jawaarixdoodii xubnahoodii bay kala yimaadeen. Ayib, dadka iyaga ah Alla wuxuu leeyahy ku mashaqayn mayno waxay awoodaan ma ogiya wax kale. Waayo xitaa daacada waxaa la yidhaha fattaqu llaha ma statactum, yani Alla ka baqa intaad awoodaan. Soo maarti waa intii la awoodo. Nafta wax ka intayna awoodi karin laguba qasbi maayo, laakiin xumaanta ka tagaa layna yidhi iska daaya. Dadkaas ahlu iimaanka ah markii ay muuminiintu Ilaahay ka badbaadiyeen naarta, waxay arkayaan maqcadkoodii, booskii uu naarta ku lahaabuu qof. Waayo qof walba waxaa laba boos buu leeyahay. Qof kasta jannadana boos baad ku leedahay, naartana boos baad ku leedahay, laakiin qof kasta mid baa laga dhaxlayaa. Mu'minka hadduu mu'min uu ku tago, Ilaahay uu garto, uu sidaa ku geeriyoodo, booskiisii naarta ahaa gaal baa dhaxlay ku darsanaya. Marka wuu arkayaayo kana marka Ilaahay buu ku xamdi, alla Ilaahu adaa kaa i garab mariyey, kana Ilahay buu ku xamdi, Ilaahu adaa kan isiiyey baa la leeyahay. Ayib, kadib markii ay jannada galaan na waxaa la yidhi wanasacnaa maa fii suduurihim min ghil. Ilaahay baa ka siibay ahluljanna. Markii jannada loo kaxeeyo ayaa waxaa soo arooray ay tagaan halkaa dhexda la marayo, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa wixii ku jirayna laga siibayaayo, laga wada qaadaya wixii dhibaataay oo dhan. Markaas iyagoo walaalo ah iyo isjecel, calaa sururi mutaqaabiliin ku jiifa, bay iska soo horjeedsanayaan. Ayib, waana loo sheegayaa oo taasi waa jannadii Allah subxaana wa tacala idin siiyo ood dhaxasheen baa laleeyahay. Sababta acmaasha la timaadeen baana dhaxalka ku keenteen oo sabab aada ku hesheen. Waaladiina kuwa aamanuu rumeeyeen oo wacamiluu camal falay asaalixaati camal fiican, laa nukallifu nafsan ilaa wuscaha, ku kalifi mayno, kuma shaqayn mayno nafna ilaa awooddeeda ma ogiye. Ulaa'ika kuwaas asxaabu ljannati, waa jannada dadkeeda, hum iyagu fiiha jannadayna khaaliduuna ku waaraya. Wanasacnaa waan siibnay oo maa fii suduurihim waxa qalbigooda ku jiro oo min qilin xiqdi ah baanu ka saaray, tajri waxaana soconaysa min taxtihim hoostooda alanhaar webiyaal. Wa qaaluu waxay yidhahdeen alxamdu mahad lilaahi eebba weyne ayaa iskale, mahadoo dhan Rabbi baa alladii macbuudka haadaanaa nagu hanuuniyey lihaadaa ka nagu hanuuniyey, wamaa kunnaa mana aanaan ahaaneen linahtadiya kuwa ku hanuuno, annagu awood iyo uma lihina annagu halkan ku hanuuno, lowlaa an hadaana Allah, hadduuna Alla nagu hanuunin lahayn. Laqad jaa-at way timid rusulu rabbina, Rabbigay rusushiisiibaa bilxaqi xaq la yimaadeen. Wanuuduu waa la dhawaaqay oo an tilkum ljanna, tiinaas jannada abaa uuristumuuha laydin dhaxal siiyey, bimaa kuntum tacmaluuna bisababi camalikum, yani camalkiina sababteed baad ku hesheen jannada. Wanaadaa waxaa dhawaaqaya, waa yowmu tanaadi baa la idhahdaa, yowm alqiyaama. Naadaa waxaa dhawaaqaya asxaabu ljannati, jannada asxaabteediibaa asxaaba annaari, naarta asxaabteediibay u dhawaaqayaan, waxayna dhahayaan an qad wajadnaa waanu helay maa wacadanaa rabbunaa, rabbigayo wuxuu noo yaboohay xaqan oo xaq oo mid sugana waanu helay. Fahal wajadtum ma hesheen maa wacada rabbukum xaqaa, wuxuu idinkana Rabbi idiin yaboohay ma hesheen? Qaaluu waxay odhanayaan kuwii ahlu naarkaa nacam, waan helay, maanta waa haynaa. Faadana wuu ogeysiinayaa haddaba mu'adinun mid wax ogeysiiya baynahum dhexdooda yaa dhahaya allacnatu llahi cala aldaalimiin, lacnada Ilaahay daalimiinta korkooda ha ku dhacdo. Ayib, aladiina waa kuwa daalimiin yasuduuna jeedinaya oo celinaya can sabiili illahi jidka Ilaahay, oo wayabquunahaa raadinaya ciwajan qallo, walxaal hum iyagu bilaakhiratina kaafiruun ay yihiin kuwa ku kufriyey oon rumaysnayn weeye. Ayib, taasaa loo wa baynahumaa dhexdoodana xijaabun baa ah, bayna ahli ljannati wa bayna ahli nnaar, aw bayna aljannati waannaar xijaabun baa astur. Wa cala alacraafi.
Suurka ama derbiga u dhaxeeyana, bayna annaari waaljannati oo derbiga u dhaxeeyana, rijaalun ba rag baa jooga, kaa kuwaasoo yacrifuuna garanaya kullan mid kastaba oo labadan guruuba ahlujannati wa ahlunaar bisiimaahum calaamadahooday ku garanayaan. Wanaadow way dhawaaqayaano asxaabu ljannati, jannada asxaabteedii baa dhawaaqaya, an salaamun calaykum lam yadkhuluuha. Wanaadow waxaa dhawaaqaya asxaabu lacraaf wey, faacilka asxaabulacraaf baa dhawaaqaya, asxaab aljannati baa u yeerayaan dadkii jannada u dhawaaqayaan, an salaamun calaykum, nabadgeliyo korkiina ha ahaato, lam yadkhuluuhaa, iyagu weli ma gelin oo jannada mayna gelin, walxal hum iyagu yatmacuuna ay damcayaan waana quudaraynayaan. Marka gruubkan maxay yihiin iyaga naftooda? Ayib, waxaa dhawaaqaya asxaabu ljanna iyo asxaabu nnaar maalintaa u yeedhaya, waxayna dhahayaan, su-aal bay weydiinayaan: war anagu wixii Ilaahay noo ballan qaaday ahlu iimaanka wixii loogu talagalay waan helay, idinku ma hesheen? Oo iyaga maxay helayaan? Iyaguna dee naar bay helayaan. Waxaa jira aayaadkiiba qofkii waxa sameeya waxaanu leeyahay, kana waxaanu leeyahay, soo lama soo dhih, la soo kala baxay. Marka anagu helay, idinkuna ma hesheen? Anaguna waa helay bay odhan, ma beenin karaan, naartii bay ku jiraan. Markaasaa mid dhawaaqaa dhawaaqayo muclina, ila waa yowmu tanaadi, maalin laisu dhawaaqaye, yaa wuxuu leeyahay lacnada Eebe dhaalimiinta ha ahaato korkooda. Daalimna waa maxay? Waa mushrik, waa gaalada wey. Ina ashirka la dulmun cadiim. Marka waa dulmigu waa shirkiga. Ayib, maxaa jira? Ilaahay jidkiisa iyo diintiisa dadka u diidi jireen, ciwaj iyo qallooc bay ka shaqayn jireen, aakharana maba ayna rumaysnayn. Ayib, kuwaas waxaa u dhaxeeya ahluljanna iyo ahlu nnaar xijaab, astur baa u dhexeeya. Asturkaa marka waxaa la yidhaahdaa bayna annaari waaljannati suurun ba, suurkaasi waa derbi ayaa u dhexeeya. Derbigaana rijaal dad baa jooga, rijaashaasoo qoladan labada guruub ee ahlujanna iyo ahlunaarba kala garanayo oo calaamadahoodiiba ku yaqaanaan, calaamad badan baa la leeyahay. Ayib, marka waxaa dhawaaqaya asxaabu alacraaf ayaa kuwii jannada u dhawaaqay oo dhahaya nabadgelyo korkiina ha ahaato, ha iyagu weli ma gelin, wayse damacsan yihiin. Marka maxay yihiin asxaabu alacraaf? Waxaa la yidhahdaa qoladan waa qolo rasuulku uu ka warramay sala allahu alay wasalam, xasanaadkooda iyo sayi-aadkoodii baa sinmay, wanaaggoodii iyo xumaantoodii baa sinmay. Marka waa la joojiyey hunaak, fa wuqifuu hunaak, halkaasaa la istaajiyey, joogaa la yidhi halkaa, idinku weli laydinma hayo dhinacana. Ayib, halkaasay marka alacraaf, marka suurka wa bayna aljannati wannaar cala alqowli alraajix, laakiin waxay leeyihiin Ahlu Sunna Waljamaaca wahum yadkhuluuna aljannata mu'aharan biidni illah, in sha allahu tacaala ugu dambeynta jannaday gelayaan, laakiin markaa hore waa la joojinayaa, halkaan istaaga, weli camalkiinii meel laydinma dhaqaajinin, laakiin in sha allahu fi ljanna. Halkaasna waxaa laga gartaa leeyahay xitaa markay leeyihiin an salaamun calaykum lam yadkhuluuha wahum yatmacuun, inay damcayaan, waa ahlu iimaan. Kaafir damac ka geli maayo, laakiin dadkan ahlu iimaan inay ahaayeen in sha allah wayna gelayaan. Ayib, ayib, wanaadaa waxaa dhawaaqay oo asxaabu ljannati, jannada asxaabteediibaa asxaab annaar, kuwii naarta u yeedhayaanoo waxay leeyihiin qad wajadnaa, waan helay, maa wacadanaa rabbunaa, rabbaya wuxuu noo yaboohay, xaqan, isagoo dhab ah, ee fahal wajadtum, ma hesheen, maa wacada rabbukum xaqan, idinkuna ma hesheen wuxuu idin yaboohay oo dhab ah? Qaaluu waxay dhahayeen nacam haa. Faadana mu'adinun baynahum, haddaba mid wax ogeysiiye oo dhexdooda ahlujanna iyo ahlunaar u dhexyaa wuxuu yidhi allacnat llahi cala aldaalimiin, lacnada Ilaahay dhaalimiin korkeeda ha ahaato.
Aladiina waa kuwa daalimiin yasuduuna celinaya ama jeedinaya can sabiila jidka Ilaahay, wayabquunahaa raadinaya ciwajan qalloocna la raadi, wahum iyagu bilaakhirati aakhirana kaafiruuna waa kuwa ku gaalo. Wa baynahumaa xijaab, dhexdoodana waxaa yaala, ay bayna ahli ljannati wa bayna ahli nnaar xijaabun baa astur. Wa cala alacraafi derbiga iyo suurka u dhexeeyana rijaalun rag baa jooga oo yacrifuuna garanaya kullan, ay kila alfariiqayn min ahli ljannati wa ahli nnaar, labada guruuba way garanayaanoo bisiimaahum calaamadahooday ku garanayaan. Wanaadow way dhawaaqayaan asxaabulacraaf weeye, asxaaba aljannati kuwii jannada u yeedhayaanoo waxay dhahayaan an salaamun calaykum, nabadgelyo korkiina ha ahaato. Lam yadkhuluuha iyagu weli ma gelin, wahum yadmacuuna laakiin way damacsan yihiinoo way quudaraynayaan. Wallahu subxaanahu wa tacala.